Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale. Halka aan joogno waa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka ya VIP da adeega guud. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cashirkii adeega guud waa soo socdaa, linkigiisa insha Allah waa soo wadaa, suga. Hadda iyo dhiirigelintii, dhoodhoojintii ugxaanta waaye. Gabdho badanaa dhahayn ugxaan mabalihi, maxaan caadoodaa, maxaan uur qaadaa, ugxaanba malihi, ugxaanteedii way dhammaatay, dhakhtarka waxba iima qaban karo. Waxaan u malaynaa daryeelkaas ama dhoodhoojintaas ama dhiirigelintaas mardheexa waa kasoo hadlay. Ma aqaano waxaan waxba loo qabanayn oon loogu kacaynin ilaa waxaan isla gaarin aan idin dhaho: war gabdho, armaad quraansaar u baahan tihiin, maxaa dantiina idinka cusleeyey? Ilaahay baa wax oge, xaajo walba maalinteedii fushaaha la yiri. Maxaa xaajada adkeeyey? Wixii la waraabiyey waa nuuraa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarba dhiirigelin wanaagsan. Dheefna waa tii la raadiyo, la cuno, la cabo, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa la yiri, caafimaad Allah ku dare. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta waa muhiim oo waxa qofka ka dhigaayo baraarug ama motivate ka dhigaayo, dantiisa u kicinayo. Marka su-aasha aa qabtaan oo ah maxaa ku dhacay ugxaantaydii, ma aqaana maxaa ku dhacay ugxaantaadii. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo qaaliyaad wadataan, muhiim ah, daryeel u baahan. Dhakhtarka horta waxba iima qabanayo. Waxaan idinka dhihi lahaa dhakhtar waxba ma qaban karo, de dhakhtar gurigaaga ma biilo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa miis cunada aad soo gadato iyo wixii kaloo daryeelahee ku habboon jirkaaga in loo suubiyo ayaa loo fadhiyaa. Haddaad maanta ay gabar dhakhtar u tagto, Ilaahay baa bixiya, ilma raadina isku dayaysa in lagu beero, hadday gabadhu hormoon dheelitiran haysato, sidoo kale caado saxan haysato, ugxaan wanaagsan haysato, ku dhaqaaqa hoosheedu waaba iyadoo qarashkeeda shubata bes, sawjkeedana la baaro, uu nabad qabo. Dabcan gabdhaha isku diyaarinaa owlaadda, yes, caadeynteena iyo dhaladhaladeena iyo dareenkeena iyo ugxaanteena iyo hormoonkeena oo dheelitiran waa muhiim, laakiin mararka qaarkood gabdhaha waxaynan ugu shaqaynin IVF. Haddii xataa processka galaan oo qarash badan uu reerkii ka baxo, xaajiga ayaa ugxaantiisa ama cararayaashiisa ayna shaqaynaynin. Hal isla meereysto waa marka in gudihii loo noqdo oo dantii loo noqdo oo qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo oo ugxaantiina la nafaqeeyo, cararayaashii la nafaqeeyo, oo reerkii ay break qaataan oo ay muddo isbaxnaaniyaan, isxaraariyaan, isdabiibaan, iscilaajiyaan waa muhiim. Laakiin haddaa iska soo dhejisato, waa isi soo baarayo, dhakhtarkii wuxuu yidhi way kaa dhammaatayo, maxaan sameeyaa hadda? De lifestylekaago dhanaa la sameynaya, maaha hal, mana aha laba, mana aha saddex, waa wax aan la soo koobi karin, ilaa dareenkaaga, ilaa hurdadaada, ilaa farxadaada, ilaa ducadaada, ilaa Ilaahay idinkiisa sadaqadaada, salaadahaaga, soonkaaga, nafaqadaada, cunadaada, wadwadkaaga oo dhanaa la rabaa. Marka haddaad wixii diyaar u tihiin, de kolley waa nili dhiirigeliya. Haddaan idinla shaqeeyana waaba kanaaba nafaqooyinka nilii diyaarinaayo insha Allah. Gabdhaha fadhiyo qolka VIP da, soo fiiriya qolka ugxaan kobcinta, daryeela idiin dhigaya. Marka Allah daawo idinkugu daro. Howshu waa silsilad: caadeyntii, hormoonkii iyo hagaajintii howlaha oo dhan waa wax isleh. Haddaad gadan karto, adduunka nafaqo waa ka buuxdaa. Ducana hadda waatan, waa inay qalbigaada ka buuxdo, inay Ilaahay baridaa, Ilaahay baridaa. Laakiin hadday dadku ka degdegayaan danahooda, xalna ku raadinayaan, dhiigina qasab ku keen, ugxaantina Clomid qasab jirka uga soo saar, hadday kuugu hagaagto waa khayr, haddayna kuugu hagaagine kolley adaa bacrimis isbaray, soo ma waa in jirkii laga dhaqaa. Marka saas inaa u fikirtiin waaye. Dhanka kalena waxa socdo waa waqti. Marnaba anigu horta qof islaama ma dhaheen bacrimis naftaada xal kaga raadi, laakiin sometimes waa dareemi karaa, waa qiyaasi karaa dadka qaar qarash kala go-a ma haystaan, Ay dawo wanaagsan ku gataane, cuno wanaagsan ku gataane, dhakhaatiirta kusoo laba wareystaane, gymka isku tuuraane, hadba nafaqo fiican ku raadiyaan ma heli karaan. Laakiin de waa xoogsan kartaa. Raadiya shaqo, Allah idiin sahlo dadka ay dhaqaalaha reebe. Hadduuna dhaqaalaha ku reebina, dakabii karinba waa gadanaayo, cuno fiican gata. Midda kale, xasiliya nafta. Kurbadoo kale waxbay u dhibtaa nafta. Mararka qaarkood adoo cuno, cabo, qudaar ka dhargay, daalisaad wax u cunaysay, dawo fiican gatay, xagga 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 iskaga keenay ba waxaa laga yaabaa haddana inay naftu deganayn. Marka nafta xasil ha laga dhigo, awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan la raadinayo oo siyaadada ah oo caafimaadka ah oo farxadaana Ilaahay baa hayo. Dhuudhuujin wanaagsan waxaan wadno waa daryeel iyo dadaal, duca dabadeed daawo Ilaahan ka sugaynaa. Marka waxaa igu soo babatay oo mar walba gabdhuhu i weydiiyaan si inaynaba i maqlin camal, si qof nagu cusub oo hal video aanan ka hadlaynin ugxaantan daciifka mar walba lala soo bursado inay soo maqleen camal, gabdhaha ii fafadhiyo qaarkood markaan dhaho, "Habaryar, ilaa meeqaad ku xirnayd channelka?" 4 sanay ku leeyihiin. Bal 4taas sano waa qiyaasaysiina meeqa maraan ka hadlay ugxaan daciiftay daryeelkay u baahan tahay. Daryeelkay u baahan tahay ma sahlano. Taas waan idiin dhahaa, bal haddaad riixi weydeen intiina ku jirto programka ama rabta inay soo gasho, ku talagal inaad kayd wadato. Kaydkaas waa albumkaa ku nasa laheyd. Waqti waa siinaa musalsal iyo dhageysiga aaladda iyo waxaan loo joogin oo dhan. Aan siina waqti xal raadinta caafimaadkeena. Waxaan loo kicin lama helay dhahaan Soomaalida, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waa inaa wax raadidaa. Midda kale, ummaddu waxaan way qarsataa, sir haween lama salgaaraa layiri. Gabadha maanta lafaha karsanayso kuma dhaysanaa, "Heblaayahe, maanta lafaha ii karaayo, dhiroo dhan aan beerka u geliyayo, maraqaasaa faxfaxa halka ka fuuqsanaa," kuma dhahayso. Laga yaaba inaa berri ku caysid, "Naa bax, balaayadii lafaha cuni jirta," aa dhahdid. Waa lagaa qarinaa. Marka yaa dabaaloo duurka loo dirayaa? Hadday maanta gabadhu digir cunto ee qudaaro cunto ee adduunyo dharig isku siisay, saddex afar mar musqusha maalinta gelaysa danaheeda, kuma dhahayso digirahaan cunaa. Beriyaa laga yaabaa inaa digirtii lagu caayo, lagu ciilo, la dhaho, "Bax, balaaya cambuulo cunka badan leh." Marka dadka wixii casirkii lagugu arkaa cishihii lagugu caaya, wax faa'iido leh oo caafimaad lagu helay baa la kala qariyaa. I mean, anigan ka hadlo oo dadka ku dhiirigeliya waxyaabaha xalka baa la yidhahda, "Horta waxaanan waxaas ahayn maba ka hadashid miya?" Maxaan ka hadli lahay? Hiblaayo la caynaayo iyo afaare laga soo qarxiyay aaladda la keena maan aniguna ku biiri lahaa oon dhihi lahaa, "Alla, arrinkaasoo khatarahan maanta ka hadlaaya," maan dhihi lahaa? Waa may. Laakiin waxyaabahan Ilaahay waxay ka gelisay haddaan ku ekaaday, kabacdina albaabka ka baxo, then khalaas. Haddaad ka faa'iidaana khayr, haddaadan ka faa'iidin ama faa'iido u aragne, no problem. Qofun baa raadiyo, haye, qofun baa raadiyo ugxaan daciifay wixii u roon taladeeda iyo tusaalaheeda. Hadalkaanaan ka hadlaa, qofun baa laga yaabaa inay cashir u noqoto, dhaho, "Runtii waa run," amba "Waxaan cuna ma qumano." Sabaayadaydan xashtaa, shaaxiga cadayska oo dhaka jibiyahan cabaa, hadduu Alla kuu roya malawaxaygaan iska duubtaa, xalwo haddaan arka kama dayriyo, keega waa iska laba liqaa, buskudka shaaxaan ku daarsadaa, bariiskii baastaha waa jeclahay, sanuunada gaduudan iyo waxaan dhandhanaanka ah ahey, wixiigaasaa iska qasqastaa. Wax aan dhahaba waxaan armay khasaare iiga timaada ama caafimaad darre iiga imaataa maba jirto. Dalaq saliid cadaydeydaan weli ku shiishaa bariiska. Marka goormaa naftaada canaanane? Muhiimadda meesha loo soo galay waa canaanta caafimaadkaagee. Hadday howsha isku kaa saaran tahayna, alxamdulilaah. Hadday xoogaa arrinkii itixaanaadnaydne, dadkii hore masagay cuni jireen ama haruur soor laga dhigay, mashaariyo laga dhigay, filfil lagu daray, caano dhaayo organic lagu daray, malab lagu miceeyey ama timir lagu dhex karkariyey. Abaay, adigaba wax fiican oo nafaqo jirkaaga siiya ma fuuqsatid. Bambeel maa la miirinaya seeka ah, barmuuta meed wixii la dhihi jiray baa dhig laga siinaya, saytuunkaa la cunaya, mirihii iyo khudaartii iyo fruutkii iyo caleemihii gabdhihii hore cuni jireen ma cuno. Rootiga inta laysmarsado bay dhaguhu dadkooda ciyaan gow gow. Maxaaba lagu gaaraa dhir heer saraaye adduunka laga ammaanayo, hormoon u fiican oo dhalodhalo u fiican oo dareen u fiican oo ugxaan u fiican oo uur qaadista caawiso, tabarta oo dhan caawida? Maxaa lagu gaaraa? Hoostaada waxa yaalaaba bariis iyo baasta iyo suugo gaduudan iyo adduunye ah. Horta bal taas soo canaano oo cawda usoo jar. Ilaahayna daawaha noogu daro waxaan cunno iyo waxaan cabno. Kolley waxay tiri Soomaali, habar fadhidaa legdinla sahlan, ugxaan korin Wax badanay u baahan tahay, waxyaabaha qaarna inaan la heli karin aan u malaynaa haddaa malamaleeyo, maladuna waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid ah farxad. Soomaali kal iyo laab farxad u helayso male. Haddaa xataa gabar farxaanada tahay, waa lagaa jiirayaa, waa lagaa dardarayaa, farxadda waa lagaa kala tuurayaa. Marmar waxaa jirta haddii qosol yar iga soo fakada aan naxo, kud aan isku dhaho, waayo dadka i dhegaysanaa markay qosol iyo farxad maqlaan waa xanaaqaan, waa kala cararayaan, aad iyo u kala cararayaan, aad iyo aad u kala cararayaan. Anaaba waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Ayaa intaan qosolkaagiyaa soo batay," intay luuqa ii soo galaan. Bal qofka dhan oo weyn oo ila soo xiriiray qosolkaygii kusoo mashquulay, waxaan ka hadlaya dhanba shidanaaba shidanba lama dhegaysanin. Intii yareedoo qosol yar iga soo fakadoo yaro taraaraxay baa dhag meelaa taabatay. Marka dadka nacaybkaa ku badan. Waxaa la yidhi meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Haddaa sadaqo badnaato, haddaa farxad badnaato, haddaad jimicsi badnaato, haddaad hurdo wacnaato, haddaad qalbi wanaagsanaato, haddaad cafis badnaato, haddaad qaybo badan nafta uga rooroonaato, laga yaabo inay ugxaantaas si dabiiciya kuugu korto. Midda kale, haddaad information raadido, waxaaba laga yaabaa waddadii ay maraysay inay xiran tahay, iyadoo saan u boodboodayso, caadada kuu saxanta oo hormoonkaaga haddii lasoo baara fiican yahay, dee waddadiina inaadan wareysanaa dhici karto. Iska soo baaro tubooyinka makaanka. Midda kale, haddaynan jirinba ay daciif tahay, waxaa laga yaabaa inay dheefta xaggeeda tahay. Ayaamahan dhafarkaa badan oo xanaaqaa badan oo kurbadaa badan oo walwalkaa badan, walbahaarkaa badan oo xanaaqaa badan oo cayuumanaaskaa badan, dadku aaday isku daaqilaan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray balaaya boodkaagaa looga jira, qof walba albaabkiisaa u oodnaa. Dadkana marka laga soo horbaxo waa la salaan wacnaa. Hadda salaantii waa dhammaatay. Yaa xasuusan warqad la qoraayo oo marka la qoraayo salaan ka bacdi waxaa laleeyahay, "Salaan qaali iga guddoon oo kashka iyo laabta kasoo go'day"? Ya salaan qurux badan, ka raali ahaada, qosol yar iga fakade. Salaan qurux badan oo kashka iyo laabta kasoo go'day baa ummadda loo diri jiray. Kash iyo laab iska daayo, qofaa taqaanidoo kaasoo horbaxaa la hor dhufug dhufug leeyaa. Hadda dadkaasaa marka ceymo raadinayaan. Aniga dadka waxaan kala shaqeeyaa dhiirigelintooda, waxaan kala shaqeeyaa ciladaha ay ka cabanayaan oon dhakhtar loola tegi karin. Inta Ilaahay waxay ga garansiiyaan kala hadlaa. Dadka qaar waxay leeyihin waa huraya. Hurkana maaha hurkii dhalma dhigista ee menopauska ee hot flasheski maaha, waa hurkan kale ee ka taabtay noloshii. Waxay raadinayaan waxaynan ayagu dhiibaynin. Aniga maanta markaan farxad dhiibo, haddaan waayana dhib male, Ilaahan ka suga. Haddaan helana, waxaan dhiibay ayaan jawaabteedii helay. Saxan saxanay tiri Soomaali, saan saan. Qofka kuu salaan wanaagsanaa loo salaan wanaagsanaada, qofka hadalkaaga rabaa hadal lagu darsadaa. Dad waa dadkii hore. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaabaa lagu yiri. Maanta haddaa shaah cadaysa isku daldasho, dhagaha ku ciyaayo. Smoothie haddaa samaysatood qudaaro toba ka samaysatana, korka adoo ujeedidoo kuu qabooba car waa kaase. Bambeelmaha la miirto, haddii la doonana liin macaan iyo liin bambeelmo isku miiro, sokor waxba ha iskaga darin. Biyo qabow oo biyahan filterka ah ama biyahan caafiga la dhaho ama kolley meesha adduunka joogta biyaha bottle waterka ku darso. Koobkii oo seeka ah in yar aad biyaha iskaga dartay cab, ama ka taago shooga lagu dhuuqa biyaha ama caadi u ka kabo. Carabkaaga markuu ku dhaco, weliba caadi u kabo haddaa doonto, ama ice baraf aad ka samaysay biyahaas nadiifka ah ku dar, meel fariiso. Biyaha afkaaga markay ku dhacaan, neerfaha afkaaga dhan, caafimaadka oralkaaga ilaa dhuuntaada ilaa laabtaada waa kasii dareemay. Maxaa loo yiri isku roon? Marka isku roon waqtigeeda ugu badan 24-ka saac iyadaa isku maqan. Gogashay seexanaysaa qurux badan oo macaan oo naacima oo qabooba oo iyada dhanba kushin kushin ah. Dharkay gashan tahaa wanaagsan, kalar wanaagsana, dun wanaagsana, kabahay ku socoto ilaa kuway musqusha ku gasho waa naacim. Soolabaa naacim, maraqeedaa macaan, caanaheedaa wanaagsan oo macaan, maxaan ku dhahay, cabitaankeedii iyo waxay shiidanaysaa wanaagsan, fitamiinkay cunaysaa tob ah, hadalladay ku hadlaysaa toba. Iyada dhan waa xasil, dad ma maagto, wax maagana kama ag dhawaato. Banaankiisa mare maradiisa xanan ma taabtaa la dhahay. Hadhow waa rabtaa gabar kaa dhogor wanaagsan, kaa energy fiican, iyadoo xataa 40-kii dhaafto, 50-kii laclaacaysa, dhali karayso, inaad tiraahdo dad iga waaweynaa wada dhalaaya, waxay sameeyaan maa naqaanaa.
Inay naga sadaqo badan tahay maa naqaanaa? Inay naga salaad badan tahay maa naqaanaa? Inay naga cafis badan tahay maa naqaanaa? Inay naga cuno fiican tahay maa naqaanaa? Inay soo dhacsatay in baari loo yahay. Haddaad maanta dadoo dhan si fiican ula macaamisho, waalid, walaal, xaaji haddaad soo jaysato, ehel, diris, oo afka markaa kala qaadaba si fiican laguu marxabeynayo, qalbigaaba kuu degayo. Laakiin haddaad cadow samaysato ka waran, oo kuwa ku ciilo ay kuu yimaadaan ka waran, adi adoon dalbanayba kuu imaanaan oo inoo imaadaane, Allaha naga qabta xasadkee. Laakiin haddaad adigu cagahaaga kusii doonato ka waran, ood adigu sii maagto ka waran, oo maanta dadka qaar ay leeyihiin dariiqa markaa maraa waa baqaa in laygu soo duufiyo, in lay diliyo, in lay garaaco, in laysugu kay tago. Maxaadba caafimaadkaada ka shaqaysaa? Problem kalaaba ku jirtaa. Dadka qaar waxay dhahaan runtii aniga ma maagina, waa lay maagaa. Hadda haddaad ducaysato cidi ku maagi mayso. Sharta Ilaahaa laga magan galaa. Haddaad ummadda ka gaabsato ood hadal yaroo macaan xaggooda aad u dirtana, waxaad kala kulantaa waa hadal macaan. Qofkii hadal qaldan kula soo doontana cawda u jar, ka leexo, nabadgeli dheh, ha u jawaabin. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacdo, gabar weynaanahay, hawshaydina way kala daadatay, bal maxaad qastaa? Riximku waa beer, beerna ninkii fashaa ka miro gusho, ka miro gurto. Ciladahan laga sheegaa riximka, caada qalqal kale, PCOS kale, tubooyinka xiran leh, tayroodkoo qaldan, waqtigoo socdo, da-dioo socoto, uur qaadistii oo adkaatay, waa howlo isku jirjiro. Dhakhaatiirtuna waxba kama qaban karaan, waa howl qoyskaada ka taagan iyo gurigaaga. Haddaadan adigu waxba qabsanayn, dhakhtarku waxba kuuma qaban karo. Xag la fadhiyaan soomay dhihin Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Wixii waa inaa u kacdaa. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan weligay cimrigayga gym ma tegin, maantana gym aan tegay. Quruxda iyo farxadda xaaji macow bay qaad qaadi karaaba. Caado iga cararta dhowr sano ka bacdiyaan helay. Dabeecad qalqal aan maalin walba khatar iyo buuq ku jiray waa ka baxay. Hormoon qalqal waa ka baxay. Dhaldhalaalkii iyo dhaladhaladii iga guurtay way soo noqotay. Burooyinkii way iga shuuqeen. Waay wadaa loo maray. Caadadii waxay rabta samaynayso, markay rabta kugu dhacaysa, cayilkii maguuraanka ahaa kulli way isbedeleen markii nafaqa fiican la qaatay, markii micno la fahmay, markii cashar la qaatay. Marka wixii waa inaa ogashahay. Mana aha wax hal maalin ku xalismaayo, maaha, waa wax loo sugo. Adiguba cilada ku haysato, gabdhaha cilada haysato, hal maalin kuguma habsan. FSH-ka waa hormoon u baahan in lagu dejiyo xasil iyo cunno iyo duco. Gabdho badanoo kor ka maray, cirka isku shareeray, meeshii laga rabay wax yaroo 10 iyo dhibic iyo wax iyo ilaa 21 inuuna ka badan laga rabay, 100kuu garaacay gabdhaha qaar. Ukunna kuma jirto ugxaansidahooda, uurna way rabaan iyo caafimaad israacsan. De waa in la waraabiyo riximkii, waa in la waraabiyo riximkii, waa in la waraabiyo jirkii. Jirka qaar waxaa dhiigga u diiday Ilaahay baa oge, waa burooyin ku yaallo, waa gabdho u baahan care. Dhakhtarkana dheef ma taalo, wuu kuu sheegi karaa diagnosiskaaga, wuu ku dhihi karaa waxaas waxaasaa kaa qaldan, riximkaaga ciladaasuu la huraaya oo haysato, taas waad u weyday xarakaadka iyo dhaladhaladii iyo dareenkii iyo caadadii ugxaantaada u daciiftay. Waa lagu dhihi karaa waxaana ciyow hormoonkaagii qalday ee menopause ku geliyey, laakiin howsha loo maro adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Caado saxan iyo dhaladhalo saxan dhabaha loo maro waa gabar gacanta isku qabato. Ogow, ma wada aha wuxu, ma wada aha wax cunno leh u baahan. Waxyaabaha qaar waa wax u baahan information. Hadda haddii runta la sheego, quraan saar culamo la dhex fariisto ay kugu akhriyaan quraan iyo adiga intuu Ilaahay afkaaga garadsiiyey isku akhri, salaatuleyl u kac. Qof daqli badan haysto oon marnaba ku fikiraynin orod soo cimrayso ama sanadkan saantaada Allaha qaadee soo xaji ka waran. Waxa kaa culays saaray caafimaadkaaga ma fahmi kartaa? Ma fahmi kartaa? Haddii xataa farta lagugu fiiqo lagu yiraa waatana nafaqadaadi gado, dadaan gadanaynin. Culayska ka saarana dawo looma qaato. Maanta markaa fatigue dareemaysid ama daal dareemaysid ood caado wareer iyo caado qalqal iyo hormoon la'aan iyo ugxaan daciif intaba aa la liidato, waxa kaa qaldan ama culayska kaa saaray u kicista danahaaga daawo looma liqo, daawo looma liqo. Waxaa loo sameeyaa cilaaj quraan.
Waxaana loo raadiyaa dhiirigelin. Waxaan ku faraxsanahay channelka inuu yahay channel dhiirigelin. Allahana noo badiyo channelada dhiirigelinta ummadeena u kacayso ama u baahan yihiin si u kacaan ku howlan. Allaha noo badiyo. Runta dadku waa u roontahaa layiri, waa laga rooraa. Marka lagu dhiirigelina waa boring, dadku ma rabaan, laakiin waa wax muhiima. Maanta waxaadan xirfadeeda lahayn ma qaban kartid, nafaqaadan ogeyn ma taqaanid, haddaad ag maraysid xataa ma taqaanid suuqa meeqa nafaqaa idin hoos taallo oo haddaa ogaan laheyd aad maanta u xilan laheyd ood ku leexan laheyd. So many. Marka ogaashadu ama knowingku way fiicantahay, Ilaahay baa wax oge. Marka yaan laga dayrinin danaha maanta inta loo baahan yahay dhaqmaadka. Haddii lagugu soo dhego ama aaba dareento adoon caadoonayn, indhahaada kuu macalinahe, adoon ugxaameyneyn, adoon dareen haysan, adoon dhaladhala haysan, fadlan isweydii: maxaa qaldan? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Ma waxaan cunaa? Ma saa u fikiraa? Ma xilligaan seexdaa? Ma jimicsi laanta? Ma caloosha itaaganaa? Ma nafaqa laanta? Ee dadka waxayba kala saari laayiin: shalay baa caadoon jiray, maanta maxaa igu dhacay? Shalaa ilmo dhali jiray isku xixigo ama cunug dhalay, maanta maxaa igu dhacay? Hakadka waxa kuugu wacan anigu ma aqaan, laakiin mararka qaarkood waxbaa isdardaray. La iskama qayli karo, wax walba reason ay rabaan. Haddaad iska qaylido, qayladu adiga unbay wadna xanuun kugu ridaa, dhiikar kugu ridaa, hormoon qalqal kugu ridaa. Jirkaaga markuu noqdo distress ama gabadha jirkeeda markuu distress noqdo, waxaa kor u kaco hormoonka distresska, waxaa la yihahdaa cortisol. Cortisolka markuu kor u kaco oo high level of cortisol dhiigaada uu galo ama distress hormoonka uu kor u kaco, automatically waxaa la joojinayaa taranka. Waayo qof pressure jirkeeda ku jiro hadday uur qaado waa high risk pregnancy. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi ilmuhu inay isku guuraan. Taas waa dhibaatada looga ilaaliyaa gabar uur leh ama gabar uur isku diyaarinayso. Caadadaba waxay timaadaa markuu jirkaagu safe yahay ama ammaan yahay, because caadadu waa sasaankii taranka. Gabdhahay caadada ka joogsatay dabcan kaamay guurinoo 60 jir, 70 jir ma tihide, waxay u joogsatay waa pressure. Qof mahmaahayaa noo soo qabtay mahmaahdan, kheyr Allaha siiye. Wuxuu yidhi: "Hawo durugta wiil dooraya halow ka tuurtaaye." Hamigaaga faraha badan leh, isciilbidkaaga, calool guuxaaga, dhaliishaada, ganuunacaaga, habaarkaaga, caydaada, murankaaga, liidmadaada, xaasinimadaada, intaba waa wax habsaan ka dhigo horumarkaaga. Si wixiina waa wax nagu daabacan, sax? Ciladahaasaan ka hadlaa dhammaanteen waa haysanaa. Qofaan caytami karin male, qofaan ganuunici karin male, qofaan habaartami karin male, qofaan qaabdarro u hadli karin male. Weligaa ma aragta qaabdarro la amaanaa? Waa may. Marka la leeyahay qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, waxaa lagu ammaanaa cunno fiican cun, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheef ka dhigo. Marka lagu ammaanaa aqoonta, waxaa la yidhi aqooni waa iftiin. Waxaan aqoonteeda lahayn lama samayn karo. Waa kaas car diyaarad kici haddaadan pilot ahayn oo lagu soo barin. Gudaheeda aa galay sidaaba gargariireeba. Dadka qaar markay diyaaradda qaadanayaan ee waddan u dhoofayaan, wadnaha afku u imaadaa. Markasta dadaa ku dhex dhinta diyaaradaha, baqiday ka baqanayaan kaliya, shoogay u dhintaan. Marka arrimahan marka la raadinayo caafimaadka, waa inaad geesiyad sii ahaataa. Urqaadisaa isku diyaarinaysaa, waa inaad geesiyad ahaataa. Dheefta kugu habboonna waa inaad gadan kartaa. Okay, nimaan shaqaysanay tiri Soomaali, shaax waa ka xaaraan. Maanta markay gabar weyn tiraahdo, Ilaaha weyna waaxida, maamuwaana ugxaantiya kaa daciifaa layiri, maxaan sameeyaa? Inta fadhida waad ogtihiin, dabiib iyo dadaal, maragii markhaatiya ka tihiin. Ma hal shay iyo laba shay iyo 100 shay iyo 200 oo shay haysatiin? Kumanaanaad haysataan, welina waa idiin socotaa. Sababta oo ah hadda waa ha socoto. Haddaad xataa uurka yeelato, waa ha socoto. Haddaad xaamil noqoto, ha socoto. Haddaad umusho, ha socoto. Adduunka waxaa laga helaa nafaqo hooyada nuujinaysa ay cunto say caano badan u hesho. Maxaa u malaynaya marka caado la raadinaa, ugxaan la raadinaa, dareen la raadinaa, dhaladhala la raadinaa, rixim la nadiifinaa, halkay howsha u socoto bal fiiriya. Waa dhiindhiin, waa haka waxba ha ka daba dhiganin, waa now or never waxay dhahaan. Marka qof weynay ka oohiday, gabar weynay ka oohiday, xageen ka bilaabaa, xageen ka bilaabaa, xageen ka bilaabaa? Waxaa ka bilaabaysaa horta marka hore ducaysta oo Ilaahay afkeena wax khayr leh ku ducayso.
Waa Ilaahay baa garanaa gooray howshaada israacayso. Qof nool waxaa la naf nool lagama quusto. Dad badan oo waxaa jira daryeel waday oo reer dabiiba iyo isku diyaarinaya xataa dhaqtar iyo qaliimo buro iyo isku beeris ilmo iyo howl tacabo badana u yaala. Intay isla tacaalayeen, ay dheef qaadanayeen, cunayeen, cabaayeen, baa Ilaahay wuxuu u qadaray in ay ka maarmaan qaliin oo wasaqdiiba ilaa riximku wuu isnadiifiyahay, wasaqdiiba soo hoobatay wixii qaliin loo maraayay. Makaanadii dhaqaatiirta ay ku dhaheen waa in lagu soo xaaqo, siduu u daxalaysan yahay waa in lagu soo xaaqo, asaa isxaaqay, caadadii buu soo raaciyey wixii ku jiro wasaqa. Waa garana, alxamdulilah, waa uu guuriya riximka maanta waa waahana, waa nadiif, ready to conceive, inuu uur qaado diyaaru yahay. Leveladii hormoonkiibaa 3 bilood gudahooda ilaa 6 bilood isku saxay. Gabdhahaas waa gabdha hagbada ku jiray, isku diyaarinayay in ay IVF isku shubaan, diyaarsanayo dhahaya. Xataa waxaan xasuustaa gabar tiri: "50,000aan save garaystay, haddaan IVF India u baxo miyay ugu filan tahay?" Ogow, guriga aad ka tegaysidna kiradiisa waa inaad xisaabtantaa, waa inaad fariisataa oo daqliga bil walba gurigaada ku baxo aad qortaa. 6 bilood haddaad maqnaanayso, ilaa gurigaaga adduunya ma baabi'inaysid, waa inaad biilasha bixidaa. Wixii la jooji kara sida telefoonada contractigoo kale, iyana waa in lagu aadiyey xilliga aad bixaysid oo lasii joojiyo, ilaa ma joogtide. Markaa soo noqotana aad bilowdaa. Laakiin waxaan la joojin karinaa jirto, sida biyahaaga, korontadaada, gaaskaaga, kiradaada, TV licensekaaga haddaad reer UK tahoo kale. Waxyaabahan aad ku qasban tahay waa inaad intaa fariisataan adigii soojkaaga aad xisaabidaan. Kabacdi 6 bilood iyo intii la maqnaanayaba waa inay lacagtaas site ku taalla, akoonka ku jirtaa, hadhow automatically bil walbe gurigaagii oo isi sii dabaraa. Qof kuu ogaadana aad raadsataa ood ku kalsoon tahay oo xaal adduunya kuusii ogaaday, warqadaha kuusoo dhaca kaaga soo waramaa. Kabacdina markaad xagga tagto biil kalaa lagaa rabaa, ilaa wax walba waa lacag. Soomaali waxay tiri: "Farta wixii lagu fiiqaaho waa lacag." So meeshaa ku degaleed ma hotel amase waa guri? Inta badan dadka gurigay kiraystaan, ilaa hotel waa qaali. Isbuuca koowaad ama labada wiig ama bisha koowaada xoogaa layska degaa bed and breakfast, meel iska raqiisa, laakiin inta badan dadku guryaha way isla degaan. So meeshaa ku degi laheyd iyo qarashkii kugu bixi lahaa meeshaa ku degi laheydna inaadan distress kala kulmin. Dadku way hadlaan, way murmaan, way isxantaan, way iscolaadiyaan, way isku dhaga hadlaan, way isdhaliilaan, way isdhibaan. Si adiga waxaad u socotaa caafimaadkaagii aad dhuudhuujinaysid, Ilaahay baa taran keenay, aad taran raadinaysid. Marka ma awoodi kartid inaad meeshaad qariibka ku ahayd, adoo qariiba, adoo naxnaxsan, adoo howlo caafimaad maraayo, haddana inaad diiqad kala kulantahay ma awoodi kartid. Marka dabeecad macaan ood ummadii la dhex gashaana waa inaad haysataa. Meeshan waa meel talo, talo waa tii Ilaahay. Haddana dhakhtarkii markii lagu baaro waa inaad ugxaantaadii oo nafaqala aad la tagtaa. Maxaad la shirtagi marka? Haddii kale lacag le kaa baxayso, 10,000 juf gooray ku dhaaftay mataqaanid, 20,000 juf, 20,000 gooray ku dhaaftay mataqaanid. Adoo confuse, xoolana kaa dhammaadeen, muddana ka maqnaa danahaagii baa soo noqonayo kala laalaado. Sometimes khilaaf qoysaa soo dhaco, dabeecadihii runta ahaa oo qof walba Ilaahay siiyey baa soo baxaayo, qaas ahaan qaybta distresska. They said you know you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay. Baahidu damaha cuno leh. Markaad xoog u baahan tahay, markaad xeel u baahan tahay, markaad information u baahan tahay, markaad dad wada wanaagsan u baahan tahay, dhabahaad maraysa inuu wanaagsan yahaad u baahan tahay. Haddii kale dhibaataa lagala kulmi karaa. Safarka waa cadaabaha adduunka uu ka mid yahay. Maxaad u malaynaya adigoo weliba howl qaaliya u socdo, qaaliyahoo qiimo laan ka wadaa, kuu muhiima? Dadka qaarna waqtiga u heli maayo. Waa gabdha 40kii dhaafay, waa gabdho daalan, waa dad habeenkii soo shaqayn jiray. Xataa sometimes gabdhaha waxay dhahaan: "Night shiftiyaan shaqeeyaa, meel qaboobaan ka shaqeeyaa, warshadaan ka shaqeeyaa, cagihii baa i bararay, waqtigii baa ahaayo." Marka lectureradan oo kale waxaan idinkugu diyaariyaa inaad ku nasataan, si gaarna aad dheefta u heshaan iyo nasashadiina, si guudna informationka aad ugu nasataan. Howlaa loo maraa howlahan, howsha loo maraayana hadduu Ilaahay kuu saqiro, adoo ku faraxsan oo happy baad u maraysaa. Cagajiid haddaad tahayna, adoo dawaqay ee dhididay ee daalay ee mid walba goonideeda u karaxsanayo baa loo maraa. Waayahay, taas maxaad ka heli? Maalin walba gabdhaan ka celiyaa nambaradan hortiina yaallo, un ku dhaabari soo tabaabashayso.
Isi soo cilaaji, soo Qur-aan akhriso, soo naso, soo lacag uruurso. Dabiib diyaaru ma tihid, waayo waddadiisa waa adoo faraxsan oo raaliya, adoo duceysana, "Ilaahu daawo iigu dar, Ilaahu daawo iigu dar, Ilaahu daawo iigu dar," adoo dhahayaa la galaa. Haddii kale nervous, wax walba culaysaa idinka saaran. Waxay yihiin anigu ma aqaano, laakiin waxaan idiin sheegi karaa un Soomaali oo dhan inayna dhiirigelin haysanin. Waayo markaad ciladahaada qarsanayso, qof kheyr qabaa noo mahmaaha, wuxuu yidhi, "Waxaa qarsataa way ku qarsadaan." Gabdho qarsanaya caadada inuu qalqal kaga jiro, aakhirka markay ka guurtaa loo sheegay oo layidhi, "Waaba kaa tagtaba caadadii oo ma haysatid caado dambe." Yaa lagu eedaa caadadii lasoo ribooday, waaba guurtayba. Da-dii haddii la fiiriyo waa 52, 53. Caado qalqal 38, 39ay kugu bilaabatay. Miririiriq markay rabtay imaataa, markay rabtay baxdaa, 6 bilood kuguma dhacdo. Sanadka dhanba waa 12 bilood. Sanadkii hadday mar kugu dhacayso ama laba mar kugu dhacayso, haddaadan xisaabtamin meelay hawsha u socota ma fahantid. Sanadkii waa kaa dhammaaday, kii kale waa dhammaaday. Before you know it, toos menopause loo galay. Sasaankaa arkaysay waa qabtaa ceshaay. Mahmahdii kale waxay ahayd, "Kaadi badana waa loo gogol badiyaa." Caada qalqal waxaa daba socdo caada guur ama caada gab. Hadhow markuu qofkuna gabaabsado, hadda maxaan ka gaaraa? De maxaa laga gaaraa? Sow dadka caadada ay qalqal kaga jirto amaba ay baaqatay, ay jirka suspended ku tahay, waa inaa dheef fiican la raadsadaa, waa in dhuunta la qooyaa, waa in niyadda la dejiyaa, waa in Ilaahay la barya. Arrinka loo yaqaano stimulationkana waa in la sameeya, waa in caadada la dhiirigeliyaa. Dhiirigelinta caadadana waxaa daba socdo dhiirigelinta hormoonka, dhiirigelinta ugxaan kobcinta, dhiirigelinta nadiifinta raximka, insha Allah. Markaa wadadaas isku xirxiran ee silsilada aad tartiib u raad raacdo, waxay noqon doontaa Ilaahay idankiisa inaad micnaha fahanto. Markaad cunno fiican cunto ama cunno fiican cabto ama dawo fiican aad cunto ama information fiican saan oo kale aad dhegaysato, Ilaahay la kaashato, qalbigaaga la kaashato, danahaaga fiirido, ummadda aa fiirido, maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxayo inuu isbedel kugu habboon yahay. Hadhowna waddadii markaad raacdo, waxa Ilaahay oogadaada ka keenay, sida hawada, kaadi fara badan, caadadiisa saankeedii iyo wixii kale ee la yimaado danaha kulley dadaa xaasa dadaan xaasahaynoo wax walba dadkuma wada quseeyaane. Hadhow inaad fahantid waddadii loo maraayo waatanaa. Ogaada, dabiibii dadaal kab iyo karin uu idiin ogolyaa, laakiin waa talo iyo qofkii iga qaato. Waad aragteen gudaha waxa soo galo macal weelkaad wax ku cuni lahayd ama aad ku kaydsan lahayd. Waa howl fududeyn adoo gurigaaga jooga inaad wax walba fahanto, oo Ilaahay idankiisa haddaad isku quurto ood gadatana ay kuu yimaadaan, inay kuu yimaadaan. Sow lama raadiyo wax dabiibka gurigaaduu kuugu keenaa. Fataq waa orodoo gado, Amazon ha kuu keeno, orodoo gado, aaladda ha kuu keento, ama bax soo raadi, waqti iyo juhdi geli. Gabdhaha nala joogo badidooda way shaqeeyaan, waqti ay dukaamada ku marmaraan male. Daas waan linka idinkugu diyaariyey macal cunnada aa cunaysiine. Alleelehe isdhib, wixii fresh ah soo qaado, adoo weliba qeybta organic-ga isku casuumayo. Qaas ahaan waxaad u fahantay inay fertility-gaaga u roon tahay. Hadduu roobka da'o, ramaaskaa la raadsadaa, tiri Soomaali. Meesha usii wacan ee balya doogii biyaba leh aa la raadsadaa. Marka informationna waxaa la yidhi hadal hay kii wax kuu tarahay ilaa afkeena waxsan ka keen. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta lama qariyo arrimahan, ilaa waxay keeni karaan cillado caafimaad darro dhinaca kansarka raximka. Waad ogtihiin, markuu pressure-ka ka bato, hormoonka qaldan ka bato, waxba loo qaban, dhiirigelin loo helin, wax ka bedel loo helin, information loo helin, ilaa kansaraa dhaco. Cilada lagu sheegay ka Alla magane ovaryaha ama ugxaansidaha ee loo yaqaana cyst-ka ama ovarian cyst-ka, kansar oo isku bedelaa, waa ovarian cancer. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Cilada lagu sheegay gudaha riximka ama cervix-ga, haddaan wax laga qabanin, cervical cancer oo noqdaa. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Dhakhtaradii warning adag kuma siinaan. Dadka qaar wax qabso kuma qabtaan, canaanay ku qabtaan iyo xanuun ay ka fadhi waayeen. Dadka qaar markay hurdii hoyaad ka tagaanay xal raadiyaan, bal xal xaggee laga keenaa? Anisoo dad mararka qaar xanuunsan lama shaqeeyo. Informationka wuxuu dhacaa dadka markuu yahay qofku qofaan xanuunsanayn.
Qof xanuunsan wuxuu la shahiidaa xanuunkii. Waxaa imaana markuu qofka xanuunsan yahay confuse, kalsooni daro, iimaan daro, bukhaylnimo, adiga dhan qalqal aadan waxba ka fahmayninaa kugu furmaa. Ma sameeyaa, miska dhaafaa, misla tacaalaa, miska dhaafaa? Hadda baaba'na lama ongolo, dhimashana lama ongolo, infection sii faafa lama ongolo, wixiina looma kici karo. Daas waa mar walba idiin dhahaa: war Ilaahay barya, war Ilaahay barya, war dad islaamaatiin, Ilaahay talada u daaya, laba ragca dukada, halkii kuu khayr leh Allaha ku mariyo. Midda kale, waxaan jeclahaa, insha Allah, far kaligeed foolma dhaqdee, dadku inay isla tacaalaan, Qur-aanka iskula tacaalaan, qudaarta iskula tacaalaan, jimicsiga iskula tacaalaan, socodka iskula tacaalaan, dabeecadda iskala tacaalaan. Dabeecadaada waa baasaboor. Su-aala badanaad i weydiidaan. Sometimes waxyaabaha qaar ee keeno inaan gabdhaha hore iskaga baloogo, su-aashooda ma hufno mana hagaagsano, waqti dhumisaa la dhahaa. Anna waqti ma haayaan maanta oo dhan qof walbo ila soo xiriiro aan kula hadla ma haayo. Amaa gambar soo jiidanoo dabiibka iska dhex fadhiisanoo saan oo kale dhiirigelintaadii, dheeftaadii, waxaagii oo guura aan fataq kuusoo siinaa waa maya. Channelka sooma fadhiisid? Haa saaxiibey, wax raadi, xal raadi, iskana canaana wixii qaldan. Ilaahu may noqoto internetkaasaad dhex wareegayso, waqti badan maalintii kaaga dhumo, iska canaano. Hadal haay aawey, hadalkii wax kuu tarahay dhagayso, YouTube-ka wax ama aaladda ka akhrisa wax, laakiin waqti cayuman, saacad ama laba, ugu badnaan 3 maalintaa kaa gasho. Bal saddexdaas saacadood haddaad maanta soo shaqaysato, allow yaa lacagteeda isku dhufta sanadkii, meel fiicanay kaaga soo bixi lahayd. Marka haddaad juhdi gelinayso, juhdi aad wax ka fahantay, ku nasatay, haa kah ku dhahday, waxna caafimaadkaaga aad uga fahantay ood iska bedeshay. Cidu wax uma qaban karta gabar ugxaanta ka daciifan ilaa Ilaahay maahe. Isla tacaal wanaagsan, caafimaad wanaagsan. Ugxaanaa kaa daciiftayba gabar lagu dhahay, gabar lagu dhahaba, waxaan dhihi lahaa ha isdhigan. Haddaad isdhigatane, dabcan waa adoo intaa dhali karta dhashay oo dhal dambe aadan waxdana ka lahayn. Adoo gabar dhalinyaraha waxaa ogaata ugxaantaada inay kaa daciiftay, just caafimaadkaada guud dhoodhooji oo celceli. Laakiin xilligii ay kaa daciiftay, 30 iyo xoogaa miyaa jirtay, 40 iyo xoogaa miyaa jirtay, ogsoonow. Haddaad gabdho dhashayna ogow, hadda waddadii aad martay, sabaayadaadii, suqaarkaagii, bariiskaagii, baastahaadii, qaxwahaagii, shaaxaagii, malawaxaagii, howlihii aad ku nooleedood quudanaysa cunto Soomaali, inay ciyow ugxaanta kaa baabi'iyeen. Gabadhaada kala hadal, u riix dhinaca isku roonaashada. Hadduu Ilaahay gabar ku siiyo, intii gabar dhashay, intaan dhalin Allaha sii gabdho kheyr qabo, aamiin yaa Rabbi. Dumarka way caada yareeyaan, way caada dhigaan, way ugxaan baabi'iyaan. Of course waa wax laga soo kaban karaa hadday gabadhu gacanta isku qabato, laakiin gabadha isdayacdo, de waxaa la yidhi lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Gabar walba halkay isbaday unbuu arrinkeeda ooli doonaa. Marka gabdhaha waxaa u fiican gacan ku hayn. Anigana ma dhihina, Soomaaliyaa tiri jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntaas ma aha cuno laysku daldala leh. Gacan ku hayntaas waa hadal macaan, hadal qurux badan ee duca leh, ee hadal qalbiga diiriya ah. Hadiyeynta aad aan u jecelnahay. Qofkii hadduu cid u hadiyeysa lahayn xataa inuu isku hadiyeeyo. Anaa kamida dadka naftooda u hadiyeeyo. I have to, because maanta haddii lay xasuuso waaydo, waa inaa aniga is xasuustaa. Waayo hadiyeynta iyo farxaddeeda iyo anay i qusaysaa, anaa rabo, anaa ku qalbi diirsado. Marka maaha inaan qof uga fadhiyo farxaddayda. Haddii laygu deeqana, alxamdulilah, faamiligayga iyo reerkayga iigu deeqaan, alxamdulilah. Ilmahana bara inay idiin hadiyeeyaan, inay idiin hadal macaanaadaan inta ilma haysato, si biri markay koraan ay xoog noqdaan, ay shaqaystaan, ay kuu xasuustaan, ay kuugu hadiyeeyaan. Intaan ilma haysanin, ilma Allah idin siiyo. Xaajigiinana bara inuu idin xushmeeyo, idiin hadiyeeyo. Haddii kale waa nin bini aadane, waa nin Soomaaliyeed, waa nin howluhu ku badan yahay, wuu iska kaa iloobaya. Kuma necbano, nin kasta soojad baariyada oo farxaanada wuu rabaa, laakiin wuu iska iloobi karaa. Xabad cadare ugee, maarata ubax yar u gad haddii meelaha ubax laga gado aad ku nooshihiin, dhar yaroo qurux badan ugee, xoogaa lacaga ugee. Dumarkii hore lacagaa la siin jiray se waxay iyada jeceshaa ugu gadato, laakiin hadda waxaan jecelnahay inuu soojka yaqaano waxaan jecelnahay, dooqeen iyo carafteen iyo kalarka dharkaan jecelnahay, boorsada noocaan jecelnahay, inuu noogu hadiyeeyo ku xasuusano. Imagine boorsaduu soojkaada kuu gado, markastood kor u qaadood isticmaalaysa, asigaa soo xasuusanay. Cadarkuu kuu gado, markastood marsata, asaa soo xasuusanay. Waxyaabahaas waaye waxaana dadka isku miceeyo.
Oo qoysyada baari iskaga dhigo, oo haddii xataa qalad iyo khilaaf dhaco laysku cafiyo, waayo waa qofka waxbuu sii geystay, wax wanaagsanoo sii samaystay, sahay fiicanoo sii samaystay. Marka saasuu fikira nolosha. Midda kale, dantu markay cuslaato, reerku ilmuhu kasoo qubtaan ama ilmuhu kasoo daahaan ama ilmo qaadi waayaan ama caafimaad darro timaado, waxyaabaha layskugu sabraa waxaa ka mid ah hadalka macaan, isdhiirigelinta, isla joogista, isku duceynta, isku hadiyeynta, istaageerista. Ciladaha adduunka dhan ma dareemaysid dhinacyadaas markaa ka dhisan tahay iyo ka badan. Ninkaaga markuu ku rabo wuu ku ammaanaa, magacyo qurux badan oo kuula baxaa, laakiin markuu kaa janjeero oo qolofkiisa kula joogo oon qalbigiisa kula joogin, meeshuu rababa ha ku maqnaadee, ha iska mahadsanaadee. De markaas waa markaad arkayso ninkaa nin fiicanba maaha. Markay gabdhuhu tala soo doontaan, tala waatii Ilaahay, waxaan dhahaa, haye, qaybaha ma ka dhisanahay? Maya. Markay dhahaan, waxaan ku dhahay, haye, qaybahaas waa inaan soo tacabnaa oon soo dhisnaa si hadhow layskugu naxariisto. Soo idinkana iska dhiiba hadiyadda. Hadiyaddiina waxaa ka mid ah ammaanta. Waa tii la yiri raaliyo ninkii haysto ayaa raganimo ku faano. Miis taageer ninkaaga, u hadal macaanow, ammaan, u ducee, qaladaadka yareer ka cafi, qaladaadka ka sax. Mararka qaar waxaa ciilkii carada noogu wacan annagaan ka shaqaynin bayskeena sida noloola macaamilo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, arrimahaanaan raadinayay fertilityga danba ninkan islaameed kama laha. Haddii la doono ma adaaba kala hadlayba? Maadaa yidhi, xabiibi, arrinkan inaan caawino waa, inaan u kacno waa, wax nafaqale inaan cunno waa. Haddaadan adigu ka shaqaynin dantaada, dan asigu ma dareemi karo. Laakiin guri qurux badanoo heer saraa wuu rabaa, adoo qurux badanoo heer saraa wuu rabaa. Wuxuu kuu doortayba inaad wanaajiso, soo maa? In fact, inuu wax kaa faa'iido, inuu wehel kaa faa'iido, farxad kaa faa'iido, taran kaa faa'iido, nolol kaa faa'iido, la joog fiican kaa faa'iido. Marka howlaa kuu taalo, howlahaagana qaarkood waa qabasho, maaha wax suuqaba laga soo gadaayo. Hadalka macaan waa dooro ee ku hadal ama dalbo. Haddaad hadal macaan ka weyda qaluubtaadana, Ilaahay weydiiso oo Ilaahow afkayga waxsan ka keen dheh, oo Ilaahow aan dhahno, Ilaahow afkeena waxsan ka keen. Markaan ku leeyahay Ilaahow afkayga waxsan ka keen, aan ku maqashiina oon anigu dhahaayo, waa isku dhex yaaci karaa, soo mogid? Adinkaan si qaab daraa idinla dhaqmi karaa, faamiligaan ula dhaqmi karaa, qof iska qariban oo qaylo badanaa noqon karaa. Haye, amba nafteyda waa naf nool, howlaheedaa iska badan karo, cayumanaaska ummadda igu dhici karo, kabacdina kulayl dhinacooda ii wadi karo. Marka waa inaan ducaystaan dhaa, Ilaah afkayga waxsan ka keen, Ilaah qulubteyda waxsan geli, Ilaahow ii kaalmee, Ilaahow ummadaanaan u shaqeeya u kaalmee. Marka duco badnow. Midda kale, haddaan fiirino dadkaa kaloo heerka gaaray oon maanta oo dhan dadka kale ku maqnaana, dad waxaan noqonaynaa wiiyishii. Waxaa la yidhi wiiyisha ama xawayaanka wiiyisha loo yaqaano ma aragta takarta saarana, ta kale aragta, waayo weynigii aan ka badanay, danaheenii tiradii ay ka bateen, qaladaadkeenna ma aragno. Guri qurxan ma aragta, ha nadiifi. Kor qurxan ma aragta, ha ka shaqee. Hormoon israacsan ma aragta, u cun, u cab, Ilaahay u bari. Haddama wax kalaa meesha yaallo? Wax kale meesha ma yaallo. Adduunkana waa kana, Ilaahayna cidu kaama xigto, dantaadana adaaba iga ogba, meeshaa ku nooshahayna adaa yaqaano. Laakiin been maahayna dadka qaar sariir ku laaban yihiin stress daraaddeed, dadka qaar inay wareereen stress daraaddeed, dadka qaar inay nafaqa beeleen nafaqa darro daraaddeed, isku dhex yaaceen. Haddii naftaada faraha laga qaado, maalin kasta kookaa ku qadaynaya, faanta iyo shaani iyo waxyaabahan ilmuhu cabaan iyo waxaasaa wiibka siine. Haddii faraha iska qaadid, anaa gacanteyda kee ku duwan jiray, haddana ma xasuusto. Weelkii lagu dudubaa waaba iga kala habaabeenba. Maanta daa isra xabad keega reerka uga soo tur, weelkiiba ma hayo. Waa in hadda kabacdi Amazonka ka raadiya, meelaha ka raadiya, ma hayo wallaahi. Laakiin beri waxaan xasuustaa nooc noocan kasoo tuuraya, mid flower leh, mid kankan leh, mid malaaya ii yaalo sida kalluunkii uu kasoo sameynaya dhac, mid oo u yaalo kambadda kasoo baxa, maxaa sheel sheelka camale saasuu yaalo, mid gambaleel gambaleel ah. Keeg ayuu noocan kasoo tuuraya. Maanta oo dhan waxaan fiirinaya cunto karis iyo keeg karis iyo adduunyo. Waagaas ma jirto. Dhalooyinka lagu daboolo, maaragtay, miiska dhex bartankiisa la saaro, inta sokorta saas loogu daadiyo. Alaabtaasaan qaxwadeydii waxay intaa u qaata, cadkayga qaataan dhihi jira, qayladii iga daaya, musalsalkaygaan fiirsanaa, dhac, halkaasaan soo fadhiyey, shidanaaba shidanba. Haddana maya, maya, waa in laga garaadsado. Haddaad maalin kasta sabaayad cajimaysid, waa inaad ka garaadsataa. Haddaad maalin kasta oodkac jaranaysid, waa inaad ka garaadsataa. Haddaad maalin kasta qaylinaysid oo murmaysid, waa inaad ka garaadsataa.
Haddii kale maxaa la yidhi? Jugjug halkaaga joog. Marka gabdhahan dhahaa maxaan sameeyaa, abaay lagjaradan ku nasta. Wixii la sameynayana Rabbi tale ku filan waa. Isku roontuna ma ruqato, dhinac walbay arrimaha ka fiiridaa. Soo haddaad rabi lahayd jir caafimaad leh, ka shaqaynuu rabaa Ilaahay idankiisa, insha Allah, Allah kula garab galee. Haddaad rabi lahayd hadal macaan oo dhagahaada ku dhaco, kaaga yimaado qof kugu qaaliya sida xaajigaada oo kale, ka shaqaynay rabtaa. Ahey, gurigaaga iyo gasahaaga iyo noloshaadana Allaha kuu miceeyo. Soomaali waxay tiri ha ka dayrina, aamiin yaa Rabbi, Allah noo wada miceeyo dhammaanteen, duca layskama reebee. Ha ka dayrina noloshaa deriska la tahay. Hahee, ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Noloshaa maanta dhex fadhiya haddaan dayradeeda bilaabo, yaa ii maceynaa? Adima ii maceynaysid? Ka Alla magan. Ummadoo isku tagtayna raalli igama dhigi karto. Dadka qaar waa caroodaan, markaasay weliba dhaartaanay dhahaan dib dambe u noqon maa. Dhaarqac mana soo noqonayaan, because dhaartii ay diidayaan inay xoogaa yaa waa dhaarteene. Kafaara gud bixina ma yaqaanaane, Ilaahay u toobo keene. Ibni aadan daciifaa tahay oo shaydaanka afkaada wax xun ka keenay, caadis ka dhigay, danahaaga raaco. Maanigaha wallaahi bilaah wallaahi, markaasay is adkeynayaan maanta oo dhan danahoodii waa yaa ku tuugtuugaayo, yaa danahaada kugu tuugtuugaayo. Waayahaa lagu leeyahay dee intaasay kaaga ekeeda, hore u bax. Qof dantiisii tuugtuuganaya taadina ku dhahayo dee saa doonta ka yeel. Marka danteena Allah noo miceeyo. Fadlan ha ku ordinina dhaar iyo go'aan iyo degdeg iyo khilaaf iyo balaayo, wax kaa soo galaaba iska yara. Degdeg door lagu dhali waaye tir Soomaali. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muhiimaddu waxay tahay in ugxaano dheef u baahan tahay, caado dheef u baahan tahay, hormoon qalqal dheef u baahan yahay iyo caafimaad laga shaqeynayaba kor iyo hoos. Maanta haddaad rabto inaad dhalaasho, waa inaad korka dhaqdhaqdaa, sax? Haddaad rabto inaad si fiican u dhalaashana, waa inaad gunta nafaqa fiican ka qaadataa si aad gunta uga soo duxdo oo dhalaalkaaga u noqdo bii kala bambina garbafino yaraan, dhalaalka loo yaqaano yaraanta, like dadka dhalinyarada camal, youthka. Makeup haddaa isku jiido, daqiiqadii aad qurux noqoni xoogaa yaa kubo kubo, laakiin haddaad afka ka qaadato nafaqo, guntaa kasoo dhalaalaysa. Marka waxaan raadinaynaa waa inaan gunta kasoo dhalaalno Ilaahay idankiisa, qurux iyo hanaan iyo caafimaad minallaahi aan helno oo xag Rabbi noogu yimaado. Kaasna waxaa lagu helaa farxaanimo iyo duco iyo daryeel la daba socdo. Maaha hal mar aan koob nafaqaa cabaa, kabacdi aawahe dhala kaniiniyaan gadanaa, waa hal dhaloo keliya, aawahe ya dhakhtar baan u tegay wuu deyriyey, then that's it, halkaasaan kaga haray. Haddaad saas isku gabagabaynayso, no problem, isgabagabee, Ilaaha kula garab galo. Laakiin haddaad leedahay may, meelaan u socdo ma leh, waa xuslo duugtay, danahayga iyo aniga diyaaraan isku nahay, isla tacaal sahlan oo saqiran. I love you so much. Ani Maamo Waana waay. Waxaan idiin dhameeyey waa dhiirigelintii guud, dhanka hoosena dheefteedii waa diyaar. Reer Dabiib intiina ah soo dhawaada, welcome. Adeega maanta waa badan yahay, insha Allah. Waa galab Sabtiya, ilaa iyo caawa fiidkii u soconaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Xalay waxaan idiin soo geliyey car supportka burooyinka, sax? Videogana waa kana lecturekii xalay, uterine fibroidka kasoo baxdo ama burooyinka raximka. Daryeelkeeda waan diyaariyey, caawaan soo gelin doonaa insha Allah. Marka listigiina soo qaata xagga nadiifinta raximka, tubooyinka, burooyinka, sixista caadada iyo hagaajinta howlaha inoo qaaska oo dhan ilaa dhaladhala iyo dareen ah. Caawana adeega waxaan kuu gelin doonaa insha Allah qolkaaga, ila share garee. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Lecturekan dhiirigelinta guuda dheefta la socotana insha Allah qolka caafimaadka ugxaan kobcinta ka qaata. Ilaahay idinla garab galo danihiina idiin qaaska. Gabar walba qalbigeeda waxa ku jiro oo u khayra, siday wax u rabto oo u khayra, Allah u sahlo. Waayo ibni aadan awood ma leh. Dhaqaatiirta ugu wanaagsan adduunka haddii laguu geeyo awood ma leh, waayo gurigaaga ma maamulaan, gasahaaga ma maamulaan. Haddaa xataa gabar qaliin u marto burooyin, ku guuleysanaysaa iyo ku guuldaraysanaysaane Ilaahay baa garanaya. Marka mar walba ducaysta dhanka inoo khayrka ah Ilaahay inuuna mariyo, wax walbana khayrkooda Ilaahay inuuna siiyo. Adinkana wax ka taga oo wax ka sabra oo wax u dulqaata sida ciladaha ibni aadanka idinkaga imaado, sida arrimaha qoyska, xaajiga, waayo baahidaada Ilaahay basaa garanaya. Haddaa maanta dhaho baahideeda xaaji macoogeyga Ilaahay baa lehe aa garanayo, wallaahi anigaa isqalday, waayo waa qof nafteyda ka baxsan. Nabar xanuun ihaaya ma ogaa karo, kurbo qalbi ihayso ma ogaa karo. Waxaan la share gareeya basoo ogaan karaa iyo wuxuu iga arko. Anoo tukuba hadduu i arko oo kicila, dee wuu ii jeedaa inaan xoogaa maanta liitoonba ka cilaayo, soma?
Anigoo xaragoona laafta saas laafyada ka siinayo, saa u laaglaagsana hadduu arkana de wuu i arkay. Laakiin sometimes waxaa dhacdo, dumaraan nahay, waxaan qabno waan qarinaa. Taas waa loo yiri waxaad qarsataa way ku qariyaan. Markaad la share garaynaysana, qofka aad wax la share garaynayso daris. Mararka qaar waxaan rabnaa qofka aan la share garayna amuuraheenna inuu markiiba kasoo tuuro baahideenna wixii bogsii lahaa. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh, ducayso. Dhakhtar maa dankaaga xiran tahay, ducayso. Shaqsi may dankaaga xiran tahay, ducayso. Dabiibii dadaal xataa danta kaaga xiran u ducayso, Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Soo hadda noocba nooc idima soo hordhigay intiina aan la shaqeeyo. Ilaahay inuu daawo kuugu daro niyeyso, Ilaahay bari. Markaa muraadkaaga heshana Ilaahay baa ku siiyey. Hadda gabdhaheena noo walacay, Ilaahay baa siiyey. Qaarkood waxay ii imaadeen ayagoon dhiigba ku dhicin, sanado ku dhicin, igu dhahayaan waa rajo beelay. Uun ka celcelinayo, dembiyay kuu tahay, Ilaahay lagama quusto. Dembiyay kuu tahay, caafimaadkaaga lagama quusto. Adduunyadana noocba nooc iska daa cunno taale, dadka Ilaahay abuurtay baaba kala nooca. Meeqaa cadaana, meeqaa madooba, meeqaa Chinese, meeqaa kala nooc nooca. Cadaankiyaa kala nooca, madowgiyaa kala nooca, carabtiyaa kala nooca. Dad xunaa ku jiro, dad fiicanaa ku jiro. Marka ha quusanin, ha quusanin. Waxaa laga yaabaa inaad daryeelkaaga uu ku xiran yahay kelmado aa ku ducaysato xilli xilliyada kamide oo samadoo furan Ilaahay kuu aqbalo. Bal fiir Ilaahay maqaadirtiisa. Dadka qaar waxba ma haystaan, laakiin waa qani. Waxay qani leeyihiinna maaha xoolo adduunyo, waa qalbi nadiifa iyo ducada Ilaahay ay baryayaan ayna ka quusanin. Markaasaa Ilaahay inuu u aqbalay ducadii bay dhargeenay, dadii duunyaba heleen, macal caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubani bashbashoo dhan ay heleen. Because Ilaahay bay baryeen. Ilaahay markuu roobka keeno, ma hal dhibicaa soo dhacdo? Waa may. Niyeyso ducadaada Ilaahay sidii roobka inay saa kugu soo horto. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Waa inaa qashuucdaa. Ma qof baa kugu kulul? Haa, qashuuc. Ma dantaadaa kugu cuslaata? Haa, qashuuc. Ma howlihii baa cuslaaday oo horey u soconin? Qashuuc. Ma ilmaad rabtaa? Weydiisa Ilaahay ilmo khayr qabo, baariyiina oo saalixiina. Ha iska weydiisan Ilaahay wax walba. Haddaad ilmo Ilaahay weydiisato, kuwa farkeeta la ordaa indhaha inay kaa geliyaan rabaanaad dhali kartaa. Tuugga yaa dhalay? Nahaabka yaa dhalay? Gaalka yaa dhalay? Qaniiska yaa dhalay? Ayagoo Soomaaliya joogaan. Kuwa dadka meesha ugu wacan ee qarxin lahaayeen saadaalinaya noo joogo oo suga dadkoo badan meel ay joogaan si u qarxiyaan. Madaxii xagga, lugti xagga, hooyaa dhasha canugaas aan beerka nixin lahayn. Marka inaad ducaysataa waa muhiim. Duriyadda duriyad kheyr qabta Allaha ka dhigo. Howsha loo maraa waad aragtay. Qof hormoonkii ka qalqalay, dhiiggii ka baaqday, riximkii ku baaqday, ugxaantii ka baaba'day, burooyin u raacsantahay, dhan kasta ka liito, baa Ilaahay inuu waxaba ka nadiifiyo. Ilaahay owlaad kheyr qabta siiyaa. Si dadka qaar way calaamo. Dhakhaatiirta waxay dhaheen ma aha inaa ilmo dhashid, riski khatar aa gelaysaa, laakiin waxay u raadinay maanta weligeed dhalinyaro ma noqonayso. Gaboobaa soo socda. Soomaalina waxay tiri wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay, Ilaahay ka sakow. Iyadoo wheelchair ku fadhido bee ilmo raadinay. Hadduu Ilaahayba calafi siiyey, why not? Ciladihii marka maadaama ayna dhaqaaqin ay maanta oo dhan fadhido, jirkeeda la soo gudboonaaday bay filtaraynaysaa, niyaddii bay dhisanee. Ilaahay wuxuu adduunkan kuu keenay waa sabab. Adoo cagahaaga ku socotidaan la dhalayn, adoo wheelchair ku fadhiyana same. Qofkuu Ilaahay siinaayo asoo sariir saaran oo marba dhinac loo rogaayo dhalaa. Si awoodda Ilaahay bal fiiri. Dadka qaar wax ay cunugooda siiyaan iska daa, mare ay ku qabtaanna male, haddana Ilaahay baa ilma siinaa. Hooyadaasna waxay noqonaysaa hooyo aad u caano badan. Haddana umushay ka qaadee ilmihii yaa hiirka ay ku korisay baa berri filo geenaa, xajka geenaa, wax walba u qabanaa. Because Ilaahay baa risaqa bixiyo, Ilaahay baa duunyada bixiyo. Marka waxaa jira gabdho wax haystoo shaqaystoo dhahaya maxaan guursadaa, maaragtay dhiigba mahaaye, ayadiya islu goynayso.
Qofkaa ka waran waxba aan haysan oo zeroda ku guursaday? Maxaa ninkaa gaajadaa ka rabtaa, layiri gabar. Markaasay sideed wiil iyo laba gabdhood u dhashay. Markaasay tiri, "Maama waano soo iguma haboono sideed wiiloon sisiman saqiir lahayn, saadirka ha ku siiya, asigaa wax qaybiyee buraanburkii la dhahay, soo aniga iguma habbooneyn." Waa leecaynaya tiri. Habeenkii laygu meheriyey, masaajid lagu dukaday tiri, baa nikaaxayga ka dhacay, iyadoo wax laysku taagana lahayn, duca waxaan ka ahayn laysma dhaafsanay tiri. Habeenkiina ciil lay qabaa layiri, "Bax, ninka xunkaa gaajadaa dabagal." Aroos uur laa noqday tiri. Hal qoloo yaraan la galay tiri. Xaggii xaggee xoolo ka imaadeen? Sideed wiil markaan dhalaa gabar iigu horreysay tiri. Anoo saanu ooynaya daala, "Ilaahayo, markaan weynaado gabar marada iyo celidaan rabaa. Yaa Allah, Ilaah gabdha baariyaale isii, Ilaah gabdha ii saaxiiba isii." Guriga dhanba wadanin, wiilalna ma diidaniyay tiri, laakiin gabar berri markaan gaboobo maryahayga celisaan rabaa. Ilaahayo, Ilaahayo, saa Ilaahay u baryayaan dhalay tiri. Gabadhaas qisadeeda waa ku qalbi diirsada, waayo Ilaahay baa wax bixiyo. Waa ninkii lagu daba dhigay sida inaan nacas tahay. Maalintii xoolihii xaggii xagga uga imaadeen, waxay tiri, gurigii layga tuuro cariishka ahaa anigaa filo ka dhigay tiri. Ilaahay baa ii soo dhiibay. Maantana filadii reer hebelaa la leeyahay tiri, gurigeeni docshka ahaa oo maalintaa ninkayga keensadana Ilaahay baa lehe lay buriyey. Habeenkaasay tiri kow lay raaciyey, waa qadnay tiri. Ani asiga wax la cuna ma lahayn. Markaasay noo bilaabatay tiri. Habeenkii waxaan seexday tiri, barkin uraysaan ku seexday tiri, anoo ooyayo. Bal halkaan isdhigay, halka ii soo socota maan ogaayay tiri, bal waxa ii soo socda maan ogaayay tiri. Maalin maalmaha kamid waxay tiri, cunugayga koowaad markaan dhalayna guriga shaqaalaha iiga shaqeynaya. Markaasaa subax canjeeradeedii, beerkayga, isbarmuutadeeda isi saaran baa laydhahaya tiri, "Diyaar ma tahay?" Bal feeri adduunka. Sanadkii ka horreeyana waxay tiri, xilligaan guursanayay barkin uraysaan ku seexday tiri. Asigana afkiisuu qabsaday tiri. Halkaan iskala bilownay haddaan ka sheekeeyay tiri, kulli waa la wada ooynaa. Gabdhaha qisooyinkooda ila soo sheergareeyo oo jecel inaad adinkana ku qalbi diirsataan, saad aayaha ugu sabartaan, adduunyada ugu sabartaan, danihiina ugu sabartaan, qoyskiina ugu sabartaan, xaadda korkiina istaagayso haddaan idinla sheergareeyo. Ilaahay idankiisa waqtiga Allah inoo barakeeyo aan idinla sheergareeyo. Aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, oo dhiirigelin wanaagsan, oo naftiina jeclaada, oo Ilaahay ugu xamdiya, oo Ilaahay ugu shukriya, oo calafka berri waa sha'ni dhiman, wax inoo dhiman ma naqaane. Gacmaha Ilaahay u horsano, wax khayr la Allaha ka dhiga maanta iyo berriba. I love you so much. Waa jeclahay gabdhaha isla tacaalo oon Ilaahay ka quusanine. Ilaahay khayr ha idin sii dhammaantiin. Salaan wanaagsan dhammaantiin. Waa inoo iyo hadhow iyo casharada aan idiin diyaariyey. Barnaamijkeenii dhiirigelinta guud iyo daryeelkeeda waa idiin soo wadaa. Linkiga qaybta hoosaa kala bixi doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelintan waa dhiirigelinteeni guud iyo teeni gaar, insha Allah. Reer Dabiibo qolalka hoose soo fiiriya. Waa idin salaamay dhammaan. Salaamu calaykum.